Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa ku dhawaaqay war u muuqda dagaal iyo dhilo colaadeed in deegaanka Soomaalida u geli doono. Mustafa wuxuu sheegay xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida sida gobolka Awdal iyo deegaana dhankan Saylac iyo Lasalal ah inay khalkhal ammaan uu ka jiro. Arrintaasi oy dadku u fasirteen inay ciidanka deegaanka Soomaalidu ay ka howlgeli doonaan Saylac iyo dhulkaas. Wuxuu yidhi madaxweynuhu, deegaanada dariskeennaha beryahan waxaa laga hurinayaa colaad, hub baa la soo gelinayaa. Waxaan xaq u leenahay inaan dhul barfasoono oon deegaanka ka difaacano, aan samaysanno oon ciidamadeenna aan ka howlgelinno xuduudaha. Arrintani waxay u badan tahay ciidanka deegaanku inuu halkaasi galo, isaga oo beesha Ciise garab siinaya, maadaamay beesha Ciise ay ka mid tahay dowlad deegaanka, awoodna ku leedahay heer federaalla, xilal muhiima ay ka hayso. Howlihii ciidanka Hilaac ee beesha Ciise ayagana galbeedka City waad u jeedeen, ayaguna inay dhaheen annaguna Salal baan u soconnaa oon ka dagaalgelayna. Meeshaasi Saylac waa lagu gorgortamaya. Saylac waa meel istiraatiiji ah, geeska Afrika oo dhan baa isha ku haya. Itoobiyana way soo hanjabtay. Abiy Axmedna wuxuu yidhi kuwa naga hortaagan isha biyaha buu yidhi, ayagana tallaabaan ka qaadaynaa buu yidhi. Horta ishu Saylac bay si weyn u haysaa. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida wuxuu sheegay inay systemkii hore ciidanka deegaanka Liyu Boolisku ay ku shaqayn jireen wax badan laga bedelayo. Wuxuu yidhi awar hore ciidanka deegaanku waxay ahaayeen si firid ah oo deegaanka ku firirsan, oo ciidamadu gobol iyo waxay u qaybsanayeen rijminti wax la dhaho iyo brigade bay u qaybsanaan jireen. Maanta waxay noqon doonaan buu yidhi laba xarumood oo deegaanka waxaa laga sameynaya difaacyo waaweyn ah oo ciidamadu ay degi doonaan oo nooc gaashaandhig u shaqayn doonta, oo goob kastoo ay dhibaato ka dhacdo labadaa xero bes uu talisku ka amar qaadan buu yidhi, oo ururis ciidan wuxuu ugu magac daray ayuu ayadana madaxweynuhu halkaasi ka sheegay. Sidoo kale weli xiisadda gobolkan ee ka taagan gobolka Somaliland aan dhaho, xaaladeedu cirka ay isku shareeraysaa. Somaliland ciidamo badan ayaa daabulaysaa oo xuduudaha geynaysaa qudhigeedu. Somaliland waxay isu aragtay sidii aqoonsigii yaraa loo siiyeyba inay dowlad tahay. Xuduudaha ciidan lagu farraqaya, hub baa lasoo bandhigaya aan horey loo aqoonin oo meelo badan la geenaya, sida Low iyo Cad oo kaleeto yaa la arkayay gaadiid dagaal oo taagan oo qoryahan lidka diyaaradaha ay ka taagan yihiin. Waa tii Jabuuti diyaaradaheedii la celiyey. Waxaad moodaaba nimankii cirkaasay isgeeyeen, cid kastoo xuduudka ogso inay la dagaalayaan baan yay u eg tahay oo dagaal ay ku qaadi doonaan. Iyadana Somaliland oo hawsheedii cirka sii geysay, xiisaduna ay tahay mid maaragtay faraha la saari doono, iyadana waan dul istaagaynaa, iyo guud ahaanba Soomaaliya oo qudhigeedu wax weyn laga sugayo. Qodobadaas aan faaqidayna khayr barnaamij sheer garay, meel fogna gaarsiiya, like waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda galno. Dowlad deegaanka Soomaalida waxay muuqdaan kuwa geli doona gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Saylac, magaala xeebeedkaasi oo beesha Ciise weyne ay degan tahay. Waxaad moodaa inay dowlad deegaanka Soomaalidu ay noqon doonaan rumuudka loo isticmaalo dhulkaas, maadaama beesha halkaasi degta ay dowlad deegaankana degto. Dowlad deegaankuna uu in badan ku taamayay inuu xeebahaas wax ku yeesho, ama dowladda Itoobiya oo dee Saylac u socotay ay rabto inay buundada la maraya shacabka deegaanka Soomaalida ay ka dhigato. Ciidan badan baad ogeydeen in maalnimada shalay tababar loo soo xidhay oo lagu sheegay waraan 7600 askari inay gaadhayaan inay dowlad deegaanka tababar loogu soo xidhay oo ciidanka deegaanka Soomaalida Liyu Booliska. Madaxweynaha deegaanka hadal wuxuu ka dhawaajiyey ah ciidamadani inay noqon doonaan kuwo xuduudaha ka howlgeli doona. Xuduudaha laga howlgeli waa kuween xuduudka Oromiya, dee maleeshiyadu baa jooga, maleeshiyadan baa Oroma la dagaalanta. Mustafa Cagjar waan ognahay, Oroma weji ma siinayo. Dhanka Soomaaliya ayadana dee ciidanka Itoobiya ka howlgala, inkastoo Liyu Boolisku Aati iyo Yeed iyo dhulkaasi ay joogaan iyo Bakool iyo meelo kamid a ay joogaan, laakiin ciidankan waxaad moodaa kuwo lagu tijaabin doono dagaal ka dhici doono gobollada Awdal iyo dhanka ilaa Salal oo ka dhici doona yaa lagu tijaabinaya. Marka madaxweynuhu wuxuu leeyahay ciidamadan kuwo waxay noqon doonaan ka hortaga kuwa amniga khalkhalka gelinaya iyo xuduudaha khalkhalka ka wada. Somaliland iyo sidaad ogsoontiin dowlad deegaanku iskuma fiicno. Cabdiraxmaan ninkii Muuse Biixi ah iyo dowlad deegaanku way isku fiicnaayeen, oo Muuse Biixi Itoobiya ilaa kooxdii TPLF-ta uu la shaqaysan jiray oo aad bay saameyn isku, laakiin Cabdiraxmaan Cirro si u yimidba qab baa ka muuqda Cabdiraxmaan Cirro oo uu doonayo Somaliland inay nooci maamulnimada loola ka baxdo oy dowlad noqoto, cirkeeda iyo dhulkeeda iyo xuduudeeda iyadoo ilaashato inay noqoto ayuu ka dhigayaa Cabdiraxmaan Ciro. Marka maamulada wax iska weynaysa hadda dowlad deegaanka kaleeto waxaa la yidhi Cabdiraxmaan Ciro aad xidhiidh olama leh. Hataa wuxuu ku dhaha dadka xuduudaha ka imanaya ee deegaanka Soomaalida ha lagu adkeeyo sharciyada, sharciyaha la weydiiyo aan meesha oolin, ee system iyagu ay leeyihiin ha maraan, qofkii mari waaya ha la celiyo. Maamulka deegaankuna aad bay isha ugu hayaan wax meeshaas ka dhacay. Marka waxaanu malayn deegaanka Soomaalida iyo horta Somaliland way isgeli doonaan, inkastoo dagaalkii ugu horreeyey ee Dacawaalay ka dhacay dee markaasi nimankii uu Cabdiraxmaan Ciro uu bilow ah, kursigana bilow ku ah, tijaabana ahayd waktigaasi inay ciidamo badan oo Somaliland dagaalka ka qayb qaateen. Ayagu way ogaanoo dee dad dareyska Somaliland qaba, calaamadda ciidanka ku taal, tababar soo maray ayaa dagaalkaasi waagaas ku dhintay. Haddana mar kale gobolkan ayaad moodaa ayana tijaabo kale inay ka dhacayso oo Cabdiraxmaan Ciro lagu soo fadhiisinaya miiska, oo ah dowlad deegaanku waa awood aan la dhayalsan karin. Haddaadan la shaqaynin, la heshiinin, xuduudaha si wada jira ammaankooda looga shaqaynin, dee khatartu nin walba gaadhaysaa. Annagana sharcina ma qabtay ka dhigan tahay. Dowlad deegaanku ciddii ay maaratahay fawda ka dareemaan, qudhigoodu fawdaday qayb kasii noqonayaan. Oo dee deegaankana aad looma soo geli karo, iskuulsi aad wadayay, ciidamaa lagugu soo fasixi, dad hubaysan baa lagugu soo diri, beerihii xuduudka lagugu adeegsan. Marka hadda Ciise iyo Liyu Boolis iyo qashin oo dhan baa meesha ku yaaci doona. Saylac waxay u badan tahay inayba ciidanka deegaanku ay degaan, saldhigya ka samaystaan, qabsadaan, Somalilandna lagula dagaalamo. Hadda Ciisu way shirayaan sidan, waxay ka shirayaan dhulkooda inay Somaliland ay kusoo xadgudubtay, Somaliland inay Samaroon taageerayso, inay hubaynayso. Samaroona waxaan ogeyn la baxay ee gangis, waraf gangis goormay noqdeen? Maarata Samaroonku ay noqdeen niman dhashiike iyo maarata shamshutar iyo hub waaweyn wata, qoryaha boobayaasha wata, goormay noqdeen? Waa hubkii Somaliland istoorada loo furay weliya Ciisaa ku laay. Ciisuhuna way shirayaan hadda. Ugaasku wuxuu la shiray labada dhinac buu la shiray, dowlad deegaankan wuu la shiray kuwa jooga Ciisa, kuwa Jabuutina wuu la shiray. Wuxuu ku hirseen macquul ma dadkan Ciise la laynay maalin kasta, ganacsata Ciisa la afduubaa, xoola Ciisa la dhacaa, inayna sii soconaynina way u caddaay. Waana hadalka madaxweynaha uu leeyahay: xuduudaheenna waan adkaynaynaa ammaanka, waana ka howlgalaynaa si aan dhibaatadaas inoo soo gaarin. Marka waxaan umahay Ciise inay dhihi doonaan gobolkaasi dowlad deegaanku ka tirsan yahay Somaliland, ama cirka ha aado ama dhulka ha aado. Adduunkuna waa kii lahaa gobolladaasi ama Soomaaliya ay noqonayaan ama xataa Jabuuti way raaci karaan. Wakiil inkastoo sharciyan ay dal Soomaaliya tahay, haddana gobolkaasi Somaliland dhibaato weyn ba halkaasi kaga soo wajaha. Hadda ilaa ra'iisul wasaaraha Itoobiyana wuxuuba yidhi kuwii isha biyaha naga hortaagnaa wiil inta inka badan isma sii daadaawan doona wiil, oo iyadana ka dhigan inay kolley qorshayaal waaweyn baa soo socda. Sidoo kale khiyaaray, Somaliland waa dagaal joog. Somaliland ma cirkaa lagaga iman doonaa? Ma xuduudaha laga soo geli doonaa? Ma baddaa laga soo geli doonaa? Kolley waa maarataye waa dareen joog Somaliland, sababtoo ta ilaa maalinkii la aqoonsaday Soomaaliya maa dhahdaa, Jabuuti maa dhahdaa, Carabihii maa dhahdaa, Yaman Allah ka dhigo, Sacuudiga Allah ka dhigo, xidhiirka way jareen maamulka yarkaa lala lahaa.